Faransa iyo Biljamku waxa ay kaalin labaad iyo saddexaad uga jiraan kala sarraynta awoodaha xulalka ee FIFA ay samaysay sanadkan Juun. Way awood badan yihiin, laakiin labadooduba waxa ay ka siman yihiin sidii dirqiga ahayd ee ay uga soo gudbeen guruubyada. Faransa waxa ay kaalin labaad uga soo baxday gruubka afraad oo ay kula jirtay Ustariya oo kulan koowaadkii ay ka adkaadeen, labadii ka dambeeyeyna waxa ay barbaro la galeen Holland iyo Poland. Deschamps ka hor ciyaartan waxa uu yidhi: 16-ku waa tartan cusub, laakiin kuwa aan cusbeynin waa ciyaaryahanadiisa oo kulankii ugu dambeeyey gruubkooda soo bandhigay ciyaar ka hooseysa filashadii ay keentay inay la ciyaarayeen Poland oo markaas ka horba noqotay dalkii ugu horreeyay ee tartanka ka hara. Mbappe goosha uu u dhaliyay ee rikoora ahayd ma aysan haysan oo waxaa rikoora ku keenay Upamecano, taas oo gool uu u bedelay Lewandowski. Kulankoodii labaad oo uu ka maqnaa Mbappe oo sanka ka jabay, gool la'aan ayay ahaayeen, laakiin ku keligood ma ahayn bandhigaa hooseeya. Biljamka iyana kaalin labaad ayay kusoo baxeen, waxaana madax wareer ku ahaa ciyaartoodii koowaad oo ay u jabeen Slovakia. Romania si wacan ayay uga adkaadeen, laakiin Ukraine tii ay la lahaayeen way dhib muteen oo gool ma dhalin lagamana dhalin. Ciyaartaas waxa ay sababtay inay ku oriyaan taageerayaashoodu. Tababarahooduna kulankan ka hor waxa uu yidhi: "Xoogaa wuu naga yaabiyey falkaasi, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan soo baxno." Kevin De Bruyne oo ah ninka koowaad ee xulkan waxa uu sheegay in mustaqbalkiisa kooxeed uu kala hadli doono City, waxaana uu tartankan sameeyey karaankiisa. Gool wuu dhaliyey, celcelis 75% baasaska uu sameeyeyna way tusnaayeen. Portugal oo uu yaab ku habsaday ciyaartoodii ugu dambeeyey ee Georgia ay labada uga adkaatay waxa ay wajahayaan Slovenia.